أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إلى آخر الآيات. Waxaynu soo gaarnay suuratu linsaan. Waa laysku hayaa suuratu linsaan hal hiya makiyatun am madaniya? Khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin suuraddu sida ay u hadlayso waxay u eg tahay suuradihii makiyaadka ahaa say u hadleen. Maxaa yeeley qiyaamihii bay ka hadlaysaa iyo insaanka abuurkiisii iyo qiyaamihiin bay u badan tahay. Suuraddii hadda aynu ka soo baxnay bay in yar kala duwan yihiin, oo ahlu janne iyo ahlu naar bay suuraddii qaadaa dhigtay. Tanna waa sidoo kale, laakiin bilcagsi bay isku yihiin, oo taasi waxay badisay ahlu naarkiiba aada looga sheekeeyey, ahlu jannihiina wax yar bay ka tilmaantay. Tani waa bilcagsi, ahlu jannihii baa aada looga sheekeynaya, ahlu naarkiina waxoogay baa maaragtay laga sheegaya iyagana. Waxaa la leeyahay aayaddan wayutcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasira ila aakhirihi. Qoyskii waxay kusoo degtay ahlu beytka ahaa, Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen bay kusoo degtay baa laleeyahay. Waa sababaha loo yidhi suuraddu waa suura madaniye ah, sababaha loo yidhi bay ka mid tahay. Oo hadda Cali wuxuu ku guursaday Faatima, waa Madiina ee Maka ma aha, caruurtiisu waxay ku dhasheen Madiina, wahaakada. Suurat linsaan baa la yidhaahdaa, insaankay ku magacaabantay, hal ataa cala linsaani daasaa lagu magacaabay. Marka waan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal oo dhan waxaan nidhi qur'aanka oo hal ataa oo nabiga kolkii lala hadlayo bimacnaa qad weeyaan. Istifhaamkaasi waamka waa maxay? Waa istifhaamu taqriiriyun. Istifhaamka wuxuu u yimaadaa taqriiriyun, tawbiikhiyun, inkaariyun, tacajubiyun. Wuu badan yahay. As'ilada Ilaahay ka timaado oo dhani wuxuu jaahil ka yahay ma jira ee uu dadka weydiinayaye, ama waa canaan, ama waa la yaabid, ama waa inkirid, ama waa diidmo, ama waa taqriir iyo sugid bay ka dhigan tahay. Yani wixii baa la sugaya. Inaguna af Soomaaliga iyo af kasta oo adduunka ku jira istifhaamaadka noocaasa ama su-aalaha noocaasi way ka buuxaan. Marar badanoo dadka wax weydiinayso yaa jira oo ay canaan tahay su-aashaadu, marar badanood amar bixinayso oo amarkaasi uu yahay waajib uuna ahayn inaad dadkii fuliye hanjabaad uu yahay baa jira. Adoo hanjabaya yaad amar bixinaysaa. Waxaad ku odhan kartaa caruurtaadii iyo ruux aad maaragtay maamusho iyo bal waa yahaye soo lumi xoolaha, lumi xoolaha waa yahay, lumi haddee lumidaasi ma inuu lumiyaa doonaysaa? Hanjabaad baa la yidhahdaa. Qad ataa, hal ataa, qad ataa wuu yimid cala linsaani insaankii. Waa insaankee waynu sheegi doonaaye. Xiinun wakti baa yimid min addahri waktiga kamida ama sanadaha kamida, waktigaasoo lam yakun uusa ahayn shay-an waxbaba. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu, wuxuu yahay male, madkuuran wax la sheegaba. Ina annaga Allah ah khalaqnaa annagaa samaynay alinsaana insaanka abuuray, min nudfatin biyaanu ka abuuray, amshaajin laysku dhex darayoo min maai arajuli wa min maai lmar'ati. Sababta loo abuuri baa la sheegay, jumla xaaliya weeye. Nabtaliihi annagoo itixaamayna, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay. Ha jacaladani waa bimacnaa sayara. Qur-aanka jacala hadday ku timaado bimacnaa sayara iyo bimacnaa khalaqa labadaba way u timaadaa, iyo bimacnaa ictaqada, saddexdaa un bay u timaadaa. Haddaad aragtid jacala qur-aanka ku jira waa ictiqaday la mid tahay, ama khalaqnaa bay la mid tahay, ama waxay la mid tahay sayara. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani, maxay ah ku xiga? Inaatan. Jacaluda haddaad ku fasirto adoo tafsiir baan geli leh, wajacaluu waxay ka yeeleen, waa dambaabtay ogow, mayagaa ka dhigi karaa? Wajacaluu waxay aamineen weeya, ictiqaad baa leedahay. Ka jacala aladi, ka jacala alad kactaqad, soo maadan soo arag. Marka jacaladani waa khalaqnada. Marka waxa weeye jacaladani waa bimacnaa sayara wey. Waxaanu ka yeelnay samiican mid wax maqlaya, aada u maqlaya, basiiran oo wax arkaya. Ina annaga Allah ah Hadaynaahu, insaankii waxaan ku hanuuninay, asabiila ila sabiili. Haddii nascu lkhaafid lagu khafdiyo, haddii mafcuul labaad laga dhigana waaba la heli karaa. Asabiila, waddadii baanu ku hanuuninay. Imaa shaakiran, ima an yakuuna inuu noqdo shaakiran mid shukriyayo Ilaahay ku mahadinaya, wa imaa an yakuuna inuu noqdo kafuuran mid gaalnimo badan. Bal intaa hore aynu qolada kale aynu gallay. Ina annaga actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladii salaasila, silsiladooyin lugaha lagaga xidho, wa aqlaalan iyo maaragtay katiinado. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna. Salaasisha waxaa la yidhaha kan lugaha lagaga xidhxidhayo, iyo aqlaashuna waa kan lugaha iyo luqunta laysku xidho, gacmaha iyo luqunta laysku xidhayo. Id ilaqlaalu wasalaasilu, id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Wa saciiran iyo wa naaran saciiran, dab naar huraysa. Saciirka waxaa la yidhaha kolkay hurayso. Hal ataa waxaa yimid, hal ataa waxa kuu yimid, miyuuna ma kuu yimid baa la yidhi, laakiin waa hal ataa qad ataaka weye. Waxaa ku yimid cala alinsaani, insaanka dushiisa, xiinun. Insaankee weye? Waa Nebi Aadam baa laleeyahay. Nebi Aadam wakti una adduunkaba jirin, aakhiru makhluuqin ba weye baa laleeyahay. Cirka oo jira, dhulka oo jira, wax walba oo jira, yaynaan jirin inagu. Jinna wuu jiraa, malaa'igtiina way jirtaa, aadamihii unbaa adduunka joogin. Xataa Ilaahay wuu weydiiyey malaa'igta kolkii maaragta uu doonayay inuu abuuro Nebi Aadam, wuxuu yidhi: "Inii jaacilun fi lardi." Jaaciluntaasi hadda waa maxay? Khaaliqun ama jaacilun, labada way ku fasiri karta. Abuurkii wey. Inii jaacilun fi lardi khaliifatan. Mid khaliifka waxaa la yidhahdaa mid oo maaragtay ku-xigeen bay dee noq, yani waxa weeye wakiilba ka dhig adu. Khaliif waxa weeye ruuxaad meel u dirtay oo adna aadan joogin, lakin dee Ilahay taas ka suuroobi mayse, ila isaga wuu joogaa un 24-ka saace. Waxa weeye khaliif buu Ilaahay ka yahay oo Ilaahay baa khaliif uga dhigay. Bal aayaddaa u fiirsada: "Inii jaacilun fi lardi khaliifatan." Malaa'igtii hadda waa lasii baray. Kolkaasay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika nuqadisu laka." Haye, laba arrimood bay sheegeen, u fiirsada malaa'igtaasi. Man yufsidu fiiha waa dembi oo dhan halkaasuu ku jiraa. Dembi ifsaad oo dhan waa dembi, dembi oo dhan waa ifsaad. Hal dembi un baa gaar loo sheegay, waa kee? Wayasfiku dimaa. U fiirsada suu khatarta u yahay. Xataa lama odhanin wayaqtulu lmuslimiina, ma aha. Wayasfiku dimaaa baa la yidhi. Asha ku jirtaa waa al baa la yidhahdaayo tastaqriqu, caam bay faa'iideynaysaa. Wayasfiku dimaaa, dhiigagay daadinayaan, bikayri xaqin. Waa dhiiggee? Waa dhiigga makhluuqa oo dhan wey. Muluc wuu soo gelaya. Imise muluc baa dishay adeero? Maxaad u leynaysa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a mulaca intaan leynaynin, waxyaabaha nalagu odhan jiray waxaa ka mid a naartu afuufaa. Warbal uqubadan dhacday, goormuu mulac naar afuufay? Misaa u dhowaan karaba? Magacyuu kale leeyahay. Imise magac buu lahaa? Cali Kacsada mid baa la yidhahda, mise isagu isaga ma ahayn? Ma ku jiraa? Bul baa jira. Subxaanya miya? Susubicaartu way ka duwan tahay. Susubicaartu waa mas, iyadu waa mas weye. Malowguna wuu ka duwan yahay. Waxaan dee barta kulli waa wax waxa weeye, waa saynis baynu ku jirnaa. Ya malowgu madow yahay, malowgu ka duwan yahay. Malowgu waa wax madmadow wey. Wayasfiku mulac baynu dili, shimbirahaynu layn, siisa waxbaynu dilaa inagu. Kolkaynu dhalanno yaa la yidhi, kolka ilmuhu dhashay Soomaaliga ah, horta xabad baa la ridi intii la addimi lahaa. Nin hadda magaalada joogaa yidhi, nin walaalkii iga sheekeynayo, habeenkuu dhashay sagaal qori baa la riday buu. Sagaal. Ilmuhu kolkii ugu horeysa xabad buu maqlay, gow, waa ilmihii yare dhashay. Kolkuu saa usoo dhasho, magaca loo bixiyeyna waa Baaruud. Isagiina xabad buu maqlay, soo maha? Baaruud iyo col haye iyo dagaal iyo colow ya weerar, waxaasaa loo bixiyey. Kol hadduu weynaadana uu leebiya qaasu la boodayaa iyo shimbirelaaye, shimbiroo dhan wuu dilaa, mulacoo dhan wuu dilaa, wax kasta wuu dilayaa. Isagoo 15 oo intaasoo dhiiga qaba yaa waxa weeye reerihii baa islaynaya, qoriguu qaadanaya, dadku laynaya. Haddana waabaan Qabdaar sidaa ka yidhi, moogtahay, annagoo shir ka qabanay, oday baa igu yihi: "Adeero, mulacyahashaan ka sheekey, 5 sano intaasaa layga hayaa, mulacyaan badanna waan dilay."
Armay mulacyaashii habaare. Yani insaanka marka ugu dambeeyey, insaanka ugu dambeeyey, insaanku marka waa Nebi Aadam waa la yidhi, ama innagaba aduu mar aadan jirin baa jira, ma aadan jirinba. Mar baad candhuuf ahayd, mar baad xanjir ahayd, mar baad maaragtay waslad hilib ahayd, mar baad kan ahayd, mar baad keer ahayd, mar baad biyo ahayd. Mar Nebi Aadamna waxaa la yidhi dhoobo isagoo ayuuba iska yaallayba in badan oon ruux la gelinin, oon naf la gelinin. Markaa dee shay madkuura ma ahayn. Hal ataa qad ataa waa yimid cala linsaan insaankii xiinun waqti baa yimid oo min adahri ku bayaansan ama waqt ka mid a kaasoo lam yakun uusahayn shay-an waxbaba madkuur, shay madkuuran la sheego. Nakiratu fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdayo, waa tacumu, wuxuu ahaaba ma jiro. Ina annaga Allah ah waa lilcadamati weeye, saa weyn Ilaahay subxana wa tacala inaa buu aad u adeegsada. Inaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay insaanka, abuurkiisi baa la galay. Insaanka abuurkiisa laba arrimood baa looga gol leeyahay: in nimcadaa Ilaahay ku abuuray aad ku xamdido, iyo inaad aaminto kii ku abuuray biyaha kaa abuuray adoo lafaa inuu ku soo celin karayo, iyaduna oo qoladii lagu kari waayey taa marka inaad taana aaminto. Inaa khalaqnaa insaana, insaankii baanu abuurnay, min nudfatin, candhuuf baanu ka abuurnay, biyo. Shalay waxaan soo maray min maain mahin, waa biyo xaqiran weeye. Ha qof raba ma jiro in dusha lagaga shubo, qof waliba wuu diidaya, xataa haweenku ma rabaan dusha lagaga shubo. Inaa khalaqna insaana min nudfatin, haddaan la kharibnin, haddii la khariban yahay waa baab kale. Min nudfatin, candhuuf baanu ka abuurnay, amshaajin oo isku dhex jirta. Yacni waa maxay? Waa isku dhex jirta oo labada biyuba isla fangelayo, way isla cararayaanoo ukuntii haweeneyda yuu mido u badanayaa. Kaa mar hadduu meeshaa galo, meeshii way isxidhaysaa weeye. Nabtaliihi, annagoo itixaamayna, waa jumla xaaliya. Sideedaba ogaada, adduunkan aynu joogno si kasta oo tahay itixaam baad ku jirtaa. Haddaad lacag haysato, haddaad caafimaad haysato, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxa sideedaba haddaad khayr ku jirto, waxaad ku jirtaa fitna, waa lagu fitnay, waa itixaan baad ku jirtaa. Itixaanka inaad ka soo baxdo oo haddaan aader lacag haysto oon guryo haysto oon gawaari haysto oon barwaaqaysnahay, waa maxay itixaankaad igu sheegi? Waan barwaaqaysnahay be. Ha, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, laba midun baa lagaa rabay: inaad tidhaahdo alxamdu lilah iyo inaad tidhaahdo alxamdulilahi odhan weydo oo kolkaad maaragtay dhibaata kugu dhac aad kibirto, markaad waxesho kibirto, iyo alxamdulilah inaad tirahdo. Haddaad alxamdulillah tirahdo, waa ka soo baxday itixaankii. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Nabtaliihdu waa saa, waa laydin itixaamaya, itixaanu baynu ku jiraa. Itixaanka waxaa la iskaga qaadayaa qofka, itixaanka laynaga qaadayo waa wixii rusushu inoola timid baa itixaan ah, kutubtii baa itixaan ah, diintii baa itixaan ah. Laakiin itixaanka miyaa laga qaadi kara qof indhala, qof dhegala? Maya. Qof aan maqlayn? Maya. Waata itixaanka sidaad ku geli lahayd waa lagu diyaariyey. Nabtaliihi, annagoo itixaamayna, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelay, samiican, mid aad wax u maqlaya, basiiran. Waxaa jira lilaahi samcun walilinsaani samcun walilaahi basarun walilinsaani basarun. Laakiin waa maxay? Ilaahay waxaa u sugnaaday asamcu lmutlaqu, walilinsaani waxaa insaankii u sugnaaday mutlaqu samci. Wax la yidhahdo waa inaad kala barataa asamcu lmutlaq iyo mutlaqu samci. Adigu waxaad leedahay mutlaqu samci, ilaahayna wuxuu leeyahay asamcu lmutlaq. Maxay kala yihiin af Soomaali markaan ku sheegno? Asamcu lmutlaq waxaa la yidhahdaa maqalka la sii daayeen meel xidhaysaa jirin, meel kasta waxa joogu maqlayaa, dhawaaq kastana wuu maqlayaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Basarkiisu waa nooca albasaru lmutlaq, waa basar aan xadaysnayn, meel kuma xadaysna. Ilaahay intaana ma arko, intaana wuu arkaa, waxba kama jiraan. Adiga sidaa way ka duwan tahay. Mutlaqu samci baad leedahay iyo mutlaqu lbasaro. Waa maxay? Bacdu lbasari iyo bacdul samci baad leedahay. Waxbaad maqashaa, waxna waad aragtaa, laakiin waa wax xadaysan weeye. Masaafo ahaan wuu xadaysan yahay waxaad arkaysaa, qadar ahaanna wuu xadaysan yahay. Oo hadda dee intaynu wax ka aragnaay waa in yar, soo saa uma ogdin? Qalbigeennuna waa saa un, intuu wax ka fahmi karaa waa intaa. Oo miyaan arag waa waxa fog, iftiinka laftiisa iyo madowga iyo inteed wax ka arki kartaa. Hadda iftiin badaan hadduu yimaado waad indhabeeli, inaad wax aragta iska daa, waad ku indhabeeli adugu. Dhawaaqa weyn waad ku dhimanba, waad dhegabeeli, naftaa kaa baxaysa. Ilaahay sidaa ma aha, dhawaaq kasta Iyo arag kasta iyo iftiin kasta asagu waa isugu mid. Madow kasta haddii hadda cadceeddaba la damiyo, waxba arki mayna anagu, waxba lama arkayo. Matla lahu almutlaqu samcu wa anta mutlaqu samc basiir. Marka saasay kale tahay. Wixii magac Ilaahay lagu sheegay, wixii Ilaahay lagu sheegana kama dhalanayso mushaabaha, ka dhalan mayso, makhluuqayna ka dhalaninba. Makhluuqa hadda, makhluuqu isuma eka, magacyaanta unbuu isaga egyahay. Asxaabta Nebigu waabay lumeen, sida Riyaad Saxiixka baad ku aragteen, iyagoo badan bad doon baa la cariday, doon laash ay wateen yaa la lumay oo dabayle hadda mishiinna ma jiro. Waxay socdaan banabnaba, way rafaadeen. Mar dambey meel ku soo dhaceen. Meeshii markay ku soo dhaceen waxay heleen xuut, aadna way u gaajisan yihiin. Xuutkii baa la agdegay, baddaa soo tuurtay, xuutkii baa la cunay. In badan baa la dul deganaa, la cunayay oo la shishay oo la saxaabigii watay malaha Abu Cubayd u ahaa, soo saamayn adu saxaabiga Abu Cubaydaan filaya inuu ahaa. Marka wax bahalka weynidiisii ayaa la yidhi, war dhegaysta, hadhow maxaynu ku sheekayn, bahal weyn baanu cunnay, laynaga yeeli maayo intaa la ege, bahalkan aynu qiyaasno. Haye, ishiisii meeshay ishii kala baxeen yaa la yidhi intay la eg tahay. 18 saxaabi baa la fadhiisiiyey, yani si hadhow loogu warramo dadka. Waa berked, waana ile ogu hadda meesha berked wey. Yani 18 saxaabi baa fadhiistay, kolkaasay dhag way la ekaatay. Waa meesha isha ay kala baxeen. Feedhihiisii mid ka mida lasoo qaaday. Feedhu dee waa taqallucaneed aragtaan, feedhi baa sidaa dhulka loo taagay. Kolkaasaa asxaabta ninkii ugu dheeraa iyo awrkii ugu dheeraa baa la yidhi hoos mar. Gacanta intuu saa yidhi yuu gaari waay. Waa dhigtii sidaa gafe feedhiisii ay kaasi feedhuu leeyahay, adna feedhaad leedahay, ma isku mid ba? Taasi ma feedh bay u egtay hadda? Waa bahallahan meeshan hadda buundadan bahallaha ku jiro oo kale. Waxaas hadda ma feedh ba? Iyo feedhaada bal isu fiiri. Makhluuqaan isshabihinba, see khaaliqa markii wax lagu sheego aad makhluuq ugula soo ordayso? Inaa anagu hadaynaahu, waanu hanuuninay insaankii, asabiila, waddadii baanu ku hanuuninay, ama ila sabiili, waddadiiba, labadaba la ciraab. Ti aynu soo sheegnay un bay ka mid tahay oo maxay ahayd? Inaa hadaynaahu najdayni, ina wahadaynaahu najdayni, taasa ka mid. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu najdayni. Labadii waddo un baa lasay. Hidaayadan, hidaayadu waa saddex labaa, laakiin sii muhiima inaad barato. Hidaayatu dalaalati, rususha iyo ducaaddaa iskale. Hidaayat dalaala waa waddadii oo lagu tilmaama, war waddadii saxdeed wataa, ti khaladkeedna wataa. Hidaayatu dalaala la yidhahda. Hidaayatu tawfiiq baa jirta oo waa maxay? Qalbiga in diinta lagu geliyo. Rusushu ma samayn karto, malakul Jibriil ma samayn karo, sheekhyaheenii iyo dadkeenniina maxaad u malay? Iimaankaaga ilaasho, iimaankaaga ilaasho maa lagu odhan, waa lagaa qaadi karaa weeye macnaha. Kii caloosha hoos iyo caqligaba arkaayey een laga saarin caadka, waa anagii soo maray, waa culus yihiin awliya Allah. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran, ima an yakuuna inuu noqdo shaakiran, mid maaragtay shukriyaya oo Ilaahay ku shukriyaya, wa ima an yakuuna inuu noqdo hee heesaha waa laygu qabsaday, moogtahay. Rag baa yidhi heesahan iyo waxaan tafsiirka annagu hadda kutubta aan meeshan ku akrinay haddaad ogaan lahaydeen, hadda Dhoodaan iyo Cabdullahi Suldaan Timacadde iyo Hadraawi iyo hebel haddaad halkan ku sheegto, war sheekh de maxaa masaajidkii ho yaa lagu odhan. Kuwaanu ku sheegnay haddaad ogaan lahaydeen oo Carabta ah, afkiinni unbaa Alla idinku diray iyo sugaantiinni. Darafa hadda wuxuu leeyahay adduunka saddex baan u noolahay, masaajidkaanuna ku akrinaa. Walowlaa halaathun huna min ciishati alfata wajadika lam axfil mataa qaama cuwadi, faminhuna sabqi alcaadilaati bisharbatin kumaytin mataa ma tucla bilmaai tusbidi, wakari ida naada almudaafu muxanaban kasiidi algadaa nabahtahu lmutawaridi, wataqsiiru yowmi اdajni waddajnu mucjibun bibahkanatin taxta alkhibaa'i almucamadi baan masaajidka ku akrinaa. Wuxuu leeyahay saddex baan adduunka u noolahay, saddexdaa haddii ayna jiri lahayn adduunku maxana inama yeesheen. Mid waa aroorta hore oo bahal khamri ah aan aayarka bado, masaajidka waa lagu akriyaya, luqadaa looga jeedaa. Ta labaadna waxaa weeye maalinkuu nin reerka naga yidhaho tollaayey un bahal farasoo xag la gogodan intaan ku dhaco aan dadka laayo. Ta ugu daran waxa weeye wuxuu yidhi wa taqsiiru yowmi dajni, iyo maalinta cadarka, cadarka maalinta la yidhaahdo oon iska yareeyo maalinkaas. Waxaynu idhahaa Soomaalidu ama leg hay ama lug hay ama laan hay, waa waxaan xagganaynu ka keennay. Wuxuu ku leeyahay Wa taqsiiru yowmi dajni, maalinta cadarka oo aan iska gaabiyo. Maxaan iskaga gaabinayaa? Bibahkanatin, gabadh shilis oo taxta khibaa'i lmucamadi aan teendho la hoos galo. Masaajidki baa lagu akriyaya o luqadaa looga jeedaa. Annagoo hadda heesaheena iyo waxay gabayadeeni waxaan soo qaadanaynaaba inta xikmada leh, kuwa cayda leh ma rabno, wixii intii xikmad ah ku jira. Marka wax dembi a maaha, wax dembi a maaha. Ina hadaynahu sabiila ima shaakiran, ima an yakuuna shaakiran, inuu mid shukriye yahay, wa ima an yakuuna kafuuran, inuu yahay mid kaafira. Saasaan icraabnay, icraabyo kalena way leedahay in la xaaleeyiyo. Ina anaga Allaha actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaaladii salaasila silsilado, waasalaasilu yusxabuuna, waa tan lugaha lagaga xidhayo, waaqlaalan iyo katiinado, waa jamcu gullin bay leeyihiin culimadu, waa katiinada. Aw id alaqlaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun wasaciiran wanaaran saciiran huraysa. Ina alabraara ma kalgalay kuwanay ku dheeraanaysaa, ku dheeraanaysaa suuraddu laa ay kuwa gabagaboobi gaadho, ku gabagaboobaysa. Ina alabraara baariyaasha yashrabuuna way cabayaan min ka'sin khamri bay cabayaan, galaas khamri ah. Ka'siga waxaa la yidhahdaa waa kilma mu'anatha horta, haadihi lka'su baad odhanaysaa ee haadalka'su iska ilaali. Kelimaad badan oo af carabi ah oo mu'anath ah baa jira isagoo calaamatu ta'niis ayna ka muuqanin. Ceelkaa ka mid ah wa bi'rin mucaalatin, wa bi'rin mucatalin lama odhanin, haadihi lbi'ru baad odhan af carabiga. Af carabiga kolkaad ku hadlayso hada albi'ru af carabi ma aha, haadihi lbi'ru wa haadihi lka'su laa fiiha qawlun walahum canha laa fiihi miyaa la yidhi? Ka'sigii baa laga hadlayay o laa fiiha. Qur-aanku waa qaamuus, qaamuus buu ku yahay. Laa fiiha qawlun, ka'siga markay koobku uu wax ku jiraan baa la yidhahdaa, galaaska oo khamridu ay ku jirto ayaa ka'si la yidhahda. Haddii uuna waxbaba ku jirin kuub baaba la yidhahdaaba, akwaabna waa lagu jamciya. Min ka'sin galaas khamri ah kaasoo kaana u ahaaday misaajuhaa badhaxeedu kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahday udgoone qabow. Caynan akhusu waxaan maaragtay ama ka bedelba caynan cayn ayuu ahaaday badhaxeedu. Yashrabu uu ka cabaya bihaa iyada minhaa xaggeeda cibaadullahi ilaahay addoomihiisu yufajiruunaha iyagoo soo jiidanaya tafjiiran soo jiidasho. Yuufuuna abraartaasi waxay oofiyaan binadri, waxa nadri ay ku galaan. Nadarku ma fiicna asal ahaan, laakiin haddaad gasho waa inaad oofiso. Allahum baana loo nadraa, waa cibaadadu ka mid yahay. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin kaana u ahaaday sharuhu sharkiisa iyo dhibkiisu mustatiiran mid faafsan oo faafayo meel walba gaadhaya. Wayudcimuuna way quudinayaan aطacaama raashinkii bay bixinayaan calaa xubihi maca xubihi raashinka jacaylkiisa isagu jiro jecel yihiin, ama calaa xubihi calaa xubillaahi iyagoo ilaahayba jecel, labadaba la sheeg. Miskiinan miskiin bay siinayaan, wayatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran kula soo qafaashay bay siinayaan, gaal muslim midkuu dooni ha noqdo. Qaa'iliina iyagoo leh fii nufuusihim bay saa ka leeyihiin, dadka ma maqashiinayaan baa la yidhi, haddii kale isusnabi bay isu bedeli. Sidaa darteed culimo badan halka waxay diideen soo ducee in la yidhahdo ruuxa intaad waxsiiso taas waxba intaa qaado warbal soo duceeye, ha odhan waxba soo duceeye, aayar sii dadka wax. Inamaa nudcimukum waxaanu idin siinaynaa, idin qoodinaynaa liwajhi llahi ilahay dartii, laa nuriidu ma doonayno minkum idinka xaggiina jazaan abaal abaal walaa shukuuran iyo tankiyu midna. Shukuurantu waa tankiyuda, yani idinkama rabno, waad mahadsan tahay. Ina anagu nakhaafu waanu ka baqaynaa min rabbinaa rabbigayo yowman maalin cabuusan weji tudub weji ururin leh. Maalinkii baa weji ururin leh, isagii baa laga dhigay maalinkaa weji ururinta laho qamtariiran shadiidan adag, aad u adag. Fawaqaahum allahu ilaahay wuu ka badbaadiyey shara dalika, shara dalika kaa dhibkiisa alyowmi ee maalinkaa. Walaqaahum wuxuuna siiyey nadratan iftiin, macnaa dhalaal buu siiyey oo xagga wujuuhdooda ah, wa suruuran iyo farax xagga quluubtii ah. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu bisababi maa sabaruu bisababi sabrihim, sabrikooda iyo adkaysigooda dartii, jannatan beero, wa xariiran xagga dharkana xariir baa la siiyey, xariirtii bahashii xariirtayda cadday. Muttakiina iyagoo maaragtay ku dangiigsanaya fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki calaa namaariqi alaraa'iki, yacni sariiraha barkimahoodii bay ku dangiigsanayaan. Laa yarawna iyagoon arkaynin fiihaa iyada dhexdeeda shamsan xara shamsin, cadceed kuleedkeed ma arkayaan, wa zamhariiran walaa barda zamhariirin, zamhariir qabowgiina ma arkayaan. Wa daaniyatan walxaal daaniyatan ay u dhowdahay calayhim iyaga dushooda dilaaluhaa hadhkeedii wuu u dhow yahay. Wadullilat waxaa loo leeliyey qutuufuhaa gurashadeedii tadliilan maaragtay leeliyad. Wayutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim dushooda biaaniyatin weelal min fidatin, bahashaan lacagta la yidhaha ama birta af carabiga afcashiga lagu yidhahdo ayay la wareegayaan, innaguna qalin baan idhahnaa. Wa akwaabin iyo koobab kaanad ahaatay qawaariira Quruurado, qawaarira quruura ahaatay, min fidatin oo fida ah, qalin ah ama lacag ah, taasoo abwaabtaasoo qadaruhaa ay soo jaangooyeen taqdiiran jaangooyn. Waysqona waxaa laga waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san, galaas khamri ah, kaana uu ahaaday misaajuhaa. Soo ma aragtaan ka'sigii hadda misaajuhaa, misaajuhu lama odhanin, iska fijir, misaajuhaa baa la yidhi, waa mu'anas, yani si wax dhadig baa loola hadlaa. Misaajuhaa barxeed wuxuu noqday kaasiga zanjabiilan, zanjabiil ayuu ahaaday, zanjabiil baynu idhahnaa. Caynan akhusu waxaan bilmadxi ku maaragtay gaar yeelaya caynan il fiihaa iyada jannada dhexdeeda, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Adugu way socotaa, balaynu ku celin. Ina alabraara, suuraddu aad bay uga sheekeynaysaa ilaa laga yidhaahdo waidaa ra'ayta sama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Meesha haddaad aragto waxyaab laad la kulmaysa. Ina alabraara, baariyaashu, waa jamcu baarin baynu nidhi, jamcu barinna way noqon kartaa. Baarka waxaa la yidhahda marka almutiicu lilah, ka Ilaahay ateecaya ayaa baari la yidhahdaa. Inagu hadda waynu adeegsanaa, waa nin baari ah, soo ma? Maxaa looga jeedaa? Waalidkiibu ateeca baa looga jeeda baarida, taasaa laga wada. Waa waxyaaba badanoo dee af Soomaaliga ku jira oo af Carabi ah baa jira. Waxaaba la yidhi kelimad kha ka bilaabata oo af Soomaalihii maba jirto. Sidaa darteed suugaanta Soomaalida way ku yar tahayba gabayo kha ka bilaabma. Aad khuuraa la sheegay. Khuuradu waa ismu sawd, waa ismu sawd baa la yidhahda. Ismu sawdku af Soomaaliga wuu ku badan. Ismu sawd waxaa la yidhahdaa higuf iyo dirig iyo qabababax iyo waxyaabahaas, mogtahay, magac maaha. Waana afka ugu waxaa la yidhi ugu isticmaalka badan halka. Waxaa dam iyo gig iyo qac iyo yani wax Carabtu wax yar baad arkay, xad iyo like this bam baan ku arkay Ingiriiska, like this bam bam. Ibn Maliga waxaa ku jirta, maxay ahayd, ka qab baa ku jirta, qab qabna waynu dhaha inaga lafteena. Marka khuuradu armay huuqdii un tahay ee ismi caadi ayna ahayn oo ismu sawt ay tahay oo gig iyo dam iyo ay la macdo mojahdi. In alabraara, baariyaasha, yashrabuuna way cabayaan jannada dhexdeedii min kaasin khamri bay cabayaan, galaas khamriga, kaana uu ahaaday misaajuhaa, ila waabatan halkana waatan tan waan socday. Misaajuhaa iyada badhaxeedi wuxuu noqday kaafuuran, geedka kaafuur. Kaafuurku waa geed aad u udgoono, waxaa lagu maydhaa xataa dadka maydka waa lagu maydhaa. Kaafuurka maxaa af Somali lagu yidhaha horta? Ma haynaba inagu geedka inooma baxaan mala ya kaafuurun baynu idhahnaa. Yaa arkay? Anu ma arag. Ya miyaad aragteen? Wuu jiraa, wuu jiraa aad ya ha isagoo shiidan oo cad oo geedkii aynaan arag weli inagu. Ya ma miski baa kaasi? Laba arrimood iyadu aad bay inooga khaldan yihiin, xagga dharka iyo xagga geedahaba iyo bahallada. Afkeena Soomaaliga weli si fiican looguma turjumin. Saa darteed sheekhii anagu, sheekhyaha anaga mid ka mid ah, Sheekh Cabdullahi Cali Geelle, Jabuuti buu degan yahay, xafidahu llah, sheekh buu ka sheekeeyey, sheekhyihiisi kamid ahoo kaasina sheekh kaluu iga sii sheekeeyey, buu yihi wax geedaba hadduu maro iyo wax bahal ah, waa bahal, waa bahal buu odhan jiray, buu iska dhaafi jiray buu. Wax geed ah hadduu marana waa geed, waa geed intuu yidhaahdo. Hadda kitaabkii baa la akriya, mogtahay. Hadda waxaad arkaysaa, waabaan mogtahay, waxaan raacay toddoba nin oo Imaaraad ah oo shimbiraysanaya oo Puntland bay yimaadeen oo anaa turjubaan u noqday. Marka toddoba galaydh bay wataan oo waa toddoba ciyaalo, gawaaribna waa la siiyey, ciidanna waa la siiyo. Qaar Boosaaso ilaa iyo Garowe inta udhaxaysaan ka kalluumaysa yaan ka shimbiraysana, shimbiro shimbiray qabanayaan oo duurkaan seexanaa. Marka nimankaasaa marka dhirtaan damcaynaan weydiiyo, de waana ciyaal yar yar oo aad waxba de rag waaweyn ma aha. Geed baan, geedkan waa maxay? Waa qurac masalan ama bilcil waxbaan kulli waxay odhan, ya Cali, Cali, hadi samura, samura. Annagoo had samurada qurac baa laynagu macneeya, iyagoo armayba galool iyo kulli iyo armay samuro yahay mooyadiisa. Samura un bay igu odhanayay, samura, samura. Ya he qansaxa may kuwan wax walba niman la daliishan karo horta ma ahayn oo ciyaal bay ahayn, laakiin samurada geedkasta samuray ku odhanayeen. Adu kaafuurkaas waka qansaxay gaar u dhahaan buri sheekhu Cabdikariim. Min kaasin kaana misaajuha kaafuran. Caynan akhusu bilmadxi, waxaan ku Caynan il yashrabu uu ka cabayo bihaa minhaa cibaadullaahi, ilahay addoomihiisa ka cabaya, yufajiruunaha iyagoo soo jiidanaya, tafjiiran yajuruunahaa jaran weeyaan macnaheedu. Inagu hadda dee adduunkii hadda wuu horumaray oo waxyaaba badan baa la sameeyey. Meel hadda waxaabaad arki qasabado tan oo kale lama beeni karo. Qasabad baad hoos dhigi, somaana qasabad intaad hoos dhigto un kugu shubtaa, adu ma furaysid dee. Bes deedna kolkaad kala baxdana way joojinaysaa. Waagii ugu horreysay albaab isu kay furay albaab kolba waabaad wax la kulmi. Jabuuti bay ahaydoo meel ay leedahay qolada laydhku yaan tagnay aniga nin kale oo meeshaa laydhka lacag baan bixinayna. Marka wuu isfuray oo markii ugu horreysay oo marka ninkii baan waryaa inaga furay. Marka waa qoqosolay oo dadkii baan intaanan meeshii tegin yaa horta dadkii egin, war dadkan cidda ka furaysa balaan egno. Cidna kama furayso, isagaa isfuraya. Marka isaga waxbaa ku rakiban dee oo mahumaaga mise waa dhiigga? Waa dhiig, waa dhiigga, qalab baa ku jira. Bahashaan yufajiruunaha tafjiirantu, khamridii ay cabayeen iyo biyihii iyo caanihii, ruuxu meel alla meelshu u kaco yay u raacaysaa. Ma aha inaad odhan intaad hadda halkan ku cabto meel baan tegiya aan kugu soo noqdo, waxaa waxba kama jiro. Dabaqa haddaad fuusho ahlu jannaha hadda waxaa la yidhi qofka ugu yar ahlu jannaha adduunyadan 10 laabkeed iyo ka badan buu keligii leeyahay. Waa adduunkan oo dhan. Hadda halkan oo kale xaasas baa u jooga, Washington oo kale xaasas baa u jooga, Australia Melbourne oo kale ayay xaasas ku joogaan. Waxaasoo kale wuxuu ku tegayaa ilbiriqsi. Waa kuwana way la yaaban yihiin kaa oo ninku meesha uu ku jabay baa laleeyahay, uu jabay ninku, waa ninka ugu hooseeya wey. Adduunkan in ka weyn buu leeyahay. Gaalada iyo muslimiinta iyo maynay intan la leegyihiin baad moodi dadku. Buurta Uxud sow inay tan ku dhadhowdahay maydaan arag? Tan kaara mar dha wayba ka yar weyn tahay, shuhu way ka dheer tahay. Gawska ninka gaalka ah baa ka weyn buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Buurta Uxud isaga maaha, waa gawskiisa. Aduu fiirsa meesha, meeshu meeshaad mooday ma aha, meeshu meeshaad mooday ma aha. Ibnu Mascuud maxaan soo sheegnay? Dhudhunkiisu inuu Uxud ka weyn yahay. Uxud waa dhudhunkiisa, isagu intee leegyahay? Muslimiintu waa wax waaweyn, gaaladu waa wax waaweyn, jannadu waa meel weyn, cadaabku waa meel weyn, waa caalam kale weeye caalamkani, caalam aynu inagu hadda fahmi karna maaha. Yufajiruunaha marka way jiidanayaan, tafjiiran jiidasho. Yuufuuna waxay oofinayaan binadri nadarka. Nadarka hadda waxaad arkaysaa xabaalaa la tegayaa, sheekh hebelow waxaan kuugu nadray hadday saas yeesa, waa shirki weeye arrintaasi. Qofkaasi mushrik ma yahay? Waa baab kale, taa hayna gelinin. 7 arrimood baa dhici karta qofkan inuusan mushrik ahayn. Sidiisaba markaad qof shirki ku sheegaysa isaga oo mucayana ama reer, maxkamad baad tagtay, maxkamadduna shuruudaheedii baa lagaa rabaa. Tawafur shuruud waintifaau lmawaanic waxa la yidhaha meesha imanaya. Shuruuddii oo dhan waa inay meesha timaado. Haye, mawaanicdii qofkan u diidaysay, jahli baa u diidi kara, farax baa u diidi kara, inuu cadhaysan yahay waxba iskala garanayn baa u diidi kara, in lagu qasbay baa u diidi karta inuu qofkani gaaloobo. Qasabba waxaan lagaga dhigay waxyaa badan. Ta ugu daran ee qofku u gaaloobayna culimadu sheegeen cadamu ta'wiil baaba la yidhaha, waa ta ugu daran. Sheekhii baa masale ka hadlaya, waxbuu ta'wiilinayaaba, khalad buu ku dhacayaa, sidanuu moodayaa inay sax tahay. Waa inuu ta'wiilkii dee faasidka lama rabo, waxbaa la qum ilaahay buuba nazah isleeyahay, ta'wiil buu ku dhacay. Marka hala soo boodin uun gaal baa tahaydan aad jeebka ku wadato. Nin baa waxaa ii sheegayeen ku yaroo meelaha magaalada hadda magaceeda ma sheegayo, magaalo aad buu u kulul yahay, dhalinyarada mogtahay. Shalay mid baa igu lahaa, war wadaadadu cadaabka uun maxay uga sheekeeyaan, jannadiina maa laga sheekeeya? De qur-aanku waa kanoo jannadii cadaabkii uga sheekeynaya. Ma waxaad aragtay wadaad negative uun ah? War ilaahay amarkiisu badana, war adeeroo kolkolna jannada uga sheekey dadka. Mid baa ii sheegayey meel aroosa yaan tagnay oo qolaa timid wadaadaho, kolkaasuu ka sheekeeyey cadaabkii iyo naartii in la isgeenayey. Kolkaasaan yidhi, war adeerow waa aroose, caawa waa aroose, bal naga yar farxiyo. Likulli maqaamin lahu maqaal. Inaad maaragtay aynu ka sheekayno un waa layna cadaabi oo asal ahaanna dee ummaddu nebiga sidiisii waxba kama bedeli kartid. Nebiga waktigiisii dembigu wuu jiray, Culimo iyo caamana dadku u ahaa. Inaad isku dayda ummadoo dhan inaad culimo ka dhigto waa dembi iyada lafteedu. Waxaad khilaafaysaa siduu Ilaahay kownka ugu talagalay baad khilaafsan tahay. Asxaabta waxaa la yidhi 100,000 way ka badnaayeen markuu nebigu dhimanayay. 100,000 dadka ka badnaa, 120,000 meelahaasay ahayd xajatulwadaac dadka yimid. Haye, maxaad u malaynaysaan imise saxaabi baa laga rabay 120,000 inay axaadiis badan nebiga ka wariyaan? Qiyaaso, qiyaastaada maxaad ku qiyaasi lahayd inay axaadiis badan nebiga ka wariyaan? 100,000 oo nin oo saxaabi nebiga la joogay, imise ninba axaadiis badan inay warisa ay tahay? Markaan qiyaasno intee in leeg? In badan soo ma ilaa 50,000. Waa toddoba keliya. Walmukhiruuna fi riwaayati alahar Abu Hurayratin yaliihi ibnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirin wa zawjati الnabiyi. Waxaa yidhi Suyuuti alfiyadiisa Abu Hurayra, Ibn Cumar, Ibn Cabaas, Caaisha wa zawjat الnabiyi waa Jaabir. Waaba toddoba qofba weeyaan. Waxa axaadiis badan ba laga hayo oo asxaabtii ah. Marka ha ku talagelin ummadda kulligeed inaad sheekhya ka dhigto oo maaragtay dadku caamiya culimo u kala baxaya. Marka nadarka marka iska jir, Ilaahay un baa loo nadraa bes, cid kale looma nadri karo. Ilahay waa asal ahaanna nadarku bakiilka un baa wax lagaga soo saaraaye, wax fiican maaha. Nadarkii hadday oofiyeen iyagu waxay isku waajibiyeen weeye, wixii Ilaahay ku waajibiyey ka warran. Ninka wuxuu isku waajibiyey ka soo baxay, wixii Ilahay ku waajibiyeyna waa min baabi awlaa. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan naarta in laga baqo weeye. Yowman maalin bay ka baqayaan iyo qiyaamahaba. Kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiran, dhibkiisu uu gaadhaya ummadoo dhan uu gaadhaya, si uu u gaadhaba uu gaadhaya, gaal iyo muslimba. Hadda waa maalintaad aragtaye yaquulu insaanu maa laha yowmaidin, aynu soo marray, adduunka o dhan baa kharaabaya sooma. Wayudcimuuna way halkan weeye Caaisha iyo waxaan ujeedaa Faatima iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen bay kusoo degtay leeyahayo, cunay maaragtay bixiyeen iyagoo u baahan. Wayudcimuuna way quudinayaan aطcaama raashinkii calaa xubihi maca xubihi, iyagoo raashinkii jecel. Raashinka sidiisa waynu soo maray, faku raqabatin aw icaamun fii yowmin dii masqabatin, way kala duwan tahay maalinka dhibku jiri iyo maalinka wax walba la haysto. Markaad wax bixinayso maalinkanaa sii dara, adoo waxa jecel waa inaad bixiso xoolaha. Marka war intani anigaba iguma fallaha odhanine, bixi adeerow. Calaa xubihi miskiinan bay siinayaan, miskiin wa yatiiman agoon wa asiiran. Asiirantaasi waa kii lasoo qafaashay, gaal iyo muslim midkii dooniba ha noqdo. Nebigu maaragtay kuwii Beder la soo adoonsaday lasoo qafaashay wuxuu qabta buu asxaabta ku yidhi. Qaa'iliina iyagoo le qowlkan waxaa la yidhi kama odhanayaan hor dadka hortiisa kama odhanayaan oo soo duceedii iyo waxaa ma aha oo maaragtay saa kama odhanayaan, qalbigay ka odhanayaan. Qalbigoodu marka Ilaahay inooga sheekeynaya say lahaayeen. Inamaa nudcimukum waxaanu idin quudinaynaa oo keliya liwajhillaahi, Ilaahay wejigii, Ilaahay dartii. Laa nuriidu ma doonayno minkum idinka xaggiina jazaan, abaal idinkama rabno, abaalmarin oo inaad noo abaalgudaan. Waa hooyo ii haydii ma aha, hooyo ii haydii ma aha, walaa shukuuranna ma aha oo yacni ma rabaan waad mahadsan tahay iyo waxbaad siisay in la ammaano iyo dadka qaar baa waxay iska jecel yihiin qowlun macruufun, qowlun macruufun makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal wanaagsanood qofka ku tidhi, hadduu qof ku yimaado adeer waxisi adeer waxaa ma jiraan hadde waa la heli doonaaye, Allaha kuu dhibe, khayr Allaha ka dhige, bal mar kale inooga dhig, hadalkaasaa fiican. Maya 10,000 baad u dhibtay, warbar qaado, inkaar baad qabtaayoo maalin kasta waadna dul taagan tahay, Ilaahay uquba kugu ridiye. Kaa horaa kaa fiican, ruuxa horaa kaa fiican. Kol hadduu dhib raaco waxaanaad bixinayso bes weeye, hooyo ku go'di weeye, ku go' Ilaahay idankii qaado. Marka ma fiicna saas. Walaa shukuuran. Inaa nakhaafu, annagu waxaanu ka baqaynaa min rabbina, rabbiganaanu ka baqaynaa. Qiyaamihii waa laga baqaya, rabbigiina waa laga baqaya, soo maarti. Min rabbina, rabbigano ayaanu ka baqaynaa, yowman maalin cabuusan weji tudid badan, weji ururin badan. Yoomkii baa weji ururin laga dhigay isagii. Qamtariiran ay shadiidan tawiilan, waa meelin dee 50,000 sanatin wey, 50,000 oo sano wey. Marka dadkuna dee wejiga wuu ururin doonaa, dhibna wuu dhacayaa. Qamtariirku waxa weeye ka daran weeye shadiidka. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay wuu ka ilaaliyey shara dalika alyowmi, maalintaa. Ismu ishaaruhu wuu maaragtay wuu fog yahay. Ismu ishaaraha marka saa la yidhaahdo wuu fog yahay, wuu fog yahay. Marka waxa weeye daalika kaa khatarta ah weeyaan. Innaga lafteennu waynu adeegsanaa ismu ishaaraha, oynu adeegsano markuu fog yahay si ceeb ah, markuu dhow yahayna Si wanaagsan. Miyaan sheegay kolla gabayadii Cabdullahi Sultaan Timacadde? Aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar buu yidhi. Sareeyo ma nusqaamo? Aan siduu yahay eegne, kaana siib, kaana siib waa ayo? Waa kii gaalka. Kaa xun buu ka wadaa, kaa xun inaga siib, kan fiicanna saar buu yidhi. Kaana siib kanna saar. Dadka qaar waxay yidhahdeen Cabdullahi Sultaan Timacaddaa yidhi ka nasiib kaana saar, ka nasiib kana saar. Haddaba labadaba ka nasiib kana saar un bay odhan. Saas waa khalad, sheekhiina waad ku dambaabtay. Kaana siib kana saar buu yidhi. Nin cajiib u ahaa, Allah u naxariista. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulansiiyey oo uu siiyey nadratan, iftiin xagga wejiga, dhalaal oo waa nimcadii kore weeyaan, wa suruuran iyo farax oo tii hoose ah. Waa jamaalu aahiri waalbaatini, jamaalu aahiri waalbaatin, quruxdii kore iyo tii hooseba. Ilaa haddaa haddaad dhar fiican qabto ood murugaysan tahay, macna samayn mayso, ma fiicna. Haddaad murugaysan tahay oo hoos aad murugaysan tahay, haddaad hoosta ka murugaysan tahay, dhar fiicanna aad qabto, sida cagsigeedna ii sheeg, hoostaad ka faraxsan tahay, dhar xunna waad qabtaa. Taa lafta ma sahlan taas, waxbaa dee laakiin kugu jira, laakiin way dhaantaa tii hore. Ha, qalbigaagaa kuu degan, laakiin dharkaa kaa xun. Kolley weysadu kaa yar jaban tahay, weysadu kaa yar jaban tahay. Marka iyagu saa ma aha, dul iyo hoosba waa la hagaajiyey. Wajazaahum, Ilaahay waa abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkoodii darteed, jannatan, beeraha lagu beerba, jannaatin weeye hade, waa jinsi baa loo jeeday, waxariiran iyo xariirta dharka la yidhaahdo. Xariirtu ragga looma banaynin, dumarkaa loo baneeyey adduunka intaan joogno, laakiin xaggaa waa la wada xidhanayaa. Wakadalika sida soo socota dahabka waa la wada xidhanaya iyo jinjimaha iyo hadda hadduu nin jinjimo xidho say la yeli, waa islaamoobay soo ma? Xaggaa waa la xidhanaya oo ragga waagii horena waaba la xidhan jiray, innaga unbaa hadda dadkan unbaa hadda diiday, raggii u diiday. Fircoon muxuu leeyahay? Falowlaa ulqiya calayhi asuratu min dahab, falowlaa ulqiya calayhi asuratu. Fircoon wuxuu qabay jinjimo, jinjimuu qabi jiray. Markaasuu leeyahay hadduu nin fiican yahay muu jinjimo dahab gashado. Fircoon baa saare, saasuu isku ammaanaya. Fiiha waka suruur. Wajazahum bima sabruu jannatan waxariiran muttakiina, xaal iyagoo dangiigsanaya, fiihaa jannada dhexdiisa, cala araa'iki wanamaariqu masfuufa. Waa nagii soo maray calaa namaariqi alaraa'iki. Arikada waxaa la yidhahdaa ta dusha ka dhisan baa la yidhahda, sariirta dusha ka dhisan. Dee barkimihii bay ku dangiigsanayaan. Laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa iyada dhexdeeda jannadii, shamsan xara shamsin, cadceediba ma jirto meesha. Waxaa la yidhi laydh fiican iyo iftiin fiican unbaa xagga carshiga ka soo baxaya, carshigii oo dushooda ah yuu ka soo baxaya. Carshiga wuu jiraya absimale, carshiga unbuu ka soo baxaya. Waa akbaru makhluuqin khalaqahu llahu baa la yidhi. Ilaahay wuxuu abuuray carshigaa ugu weyn, kursigaa ku xiga, shay ka weyn oo Ilaahay abuuray ma jiro carshi. Haddii carshiga meel kamida inagoo hadda dhulkeennan la dhigo lama arkayo, yani wuxuu noqonayaa, wuxuu lamid noqonayaa tan oo dhulka hadda dhex taallo lagu yidhi soo hel, dhulkan oo hadda taa la dhex dhigay oo la bahashaasaanu dhulka dhex dhignay soo hel, saasuu kasii yar yahayba dhulku, bal samada ugu weyn baa yaa kasii yaraanaysa. Waa akbaru makhluuq. Marka taan baa kusoo baxaysa ee cadceedna ma jirto, qabowna ma jiro. Walaa zamhariirin, qabowna arki maayaan, ay barda zamhariirin, qabowgii daraa qabowgiisina ma arkayaan. Wadaaniyatan mutakiina, way dangiigsanayaan, xaal daaniyatan, daaniyatan ay dhowdahay calayhim iyaga dilaaluhaa, hadhkaa u dhow, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, weligeed way joogaysaa hadhkiisiiyo maaragtay waxa la cunayaba. Wadulilat, waa la leeliyey, qutuufuhaa, gurashadeedii, tadliilan. Buura waa anigii sheegnay oo geedaha jannadu sidan uma baxaan, sidan ay usoo baxaan, guryaha iyay sidan ugu soo dhex baxaya. Marka wadullilat qutuufuhaa tadliilan waxaa isku mid a alqaacidu waalmultajicu waalmutaki'u waalqaa'imu, qofkii dangiigey, qofkii fadhiyey, qof waxba qof odhanaya war ii laaca bal, ii laac bal bahasha ma jirto. Saad tahayba waad guranaysaa bes, si aad tahayba waad guranaysaa. Marka wadullilat, waa la leeliyey, tadliilan, Ilahay baa amarkaa bixiyey. Wayutaafu, waxaa lala wareegaya, calayhim iyaga dushooda, biaaniyatin, weelal, min fidatin, fida ka samaysan, qalin afxabashiga bir baa la yidhahdaa fidada.
Oo lacagtan hadda Etoobiya bir kolkay leeyihiin waa fida macnaheedu, dahabkana warqi bay yidhaahdaan. Marka birtan aynu moodeyno Etoobiya lacagteedu waa bir ah, adagaada xagga aynu ula kacnay. Birtu waxa weeye birna warqi bay yidhahdaan, yani birta waxaa laga wadaa waa fida, warqigana waa dahab. Wa akwaabin, waxyaaba moogta waxaa jira aynu si inkaaran u qaadanayo sidiisa hore kelimadu ayna xumeyn. Meel ganad baad maqli, ganad af xabashiga waa jannada, waa jannada. Asal ahaanna waaba luqadii Masaarida weeye. Alganna, ganna bay yidhahdaan Masaaridu, ganna waa tii un gannadan ganna xer ganad iyo meel gannadan iyo si kaleynu u qaadanay. Waxaynu u qaadanay de ciidamadaa degi jiray intay meel intay degaan bay odhan ganad, kolkaasaa xere ganad ba halkaasa ka timi, ile ciidankii baa inalayn jiray mogta. Walaa zawatuun wadaaniyatan mid dhow weeye calayhim iyaga dilaaluha wadulilat quduufuha wayutaafu calayhim biaaniyati min fidatin wa akwaabin iyo geelal kaanad ahaatay qawaarira, wayna caddahay, fidadu waa wax cad, haddana waa quruurad koobash. Laba arrimood bay isku darsatay, caddaan iyo quruuradnimo. Qawaariira quruurado min fidatin fida ka samaysan, taasoo qadaruuhaa wiilashu ay soo jangooyeen taqdiiran. Waa anagayna yidhi meeshu bilaacad iyo dowlad hoose iyo masagaaji iyo maayir iyo duqi magaalada iyo maleh oo qashinka yaa qaadiyo waxaa lama odhanayo. Maxaa yeelay kolka horeba bilaacadba meeshu ma yeelanayso. Biyaha intaad cabaysa un baa lagu keeni ee kugu filan, raashinka intaad ka cunaysa un baa lagu keeni. Qadaruhaa taqdiirantu waa sidaa. Saa darteed looma baahna dowlad hoose iyo belediye iyo bilaacad iyo iskarogooyin guro iyo waxaa ma jiraan. Qadaruhaa taqdiiran. Waysqoona waa laga waraabinaya fiiha jannada dhexdeedii ka'san galaas khamriyaa laga waraabinaya. Kaana ahaaday misaajuha waxaa lagu dhooday zanjabiilan baa lagu daray zanjabiisha. Kii hore kaafuur buu hayo, waana qabo, wuuna udgoon yahay. Kana waa zanjabiilo hah yar buu le, intu kastoo Ibnu Cabaas uu yihi hahdaa waa laga saaraya zanjabiishu, laakiin waa wax udgoon iyaduna, laakiin kulayl bay wadataa. Caynan akhusu ama zanjabiilan, caynan cayn weeye zanjabiilkii oo fiihaa jannada ku jiga, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, wadmi og ama salsabiil, yani salaala waa waxa wadmi og ee maarata aada cabitaankiisu u macaan yahay. Wayatuufu waxaa lala wareeg, wayatuufu waxaa wareegaya calayhim iyaga dushooda wildaanun wiilal mukhalladuuna lagu waariyey meesha iyada ah. Idaa ra'aytahum wiilashaa kolkaad aragto xasibtahum waxaad moodaysaa lu'lu'an jawhar mabsuuran oo mansuuran la firdhiyey. Waidaa ra'ayta kolkaad la firdhiyey badhe. Waidaa ra'ayta kolkaad aragto thama halkaa sare ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo wa mulkan boqortooyo kabiiran oo weyn. Hiyaabu sundusin, hiyaabu xariiri, hiyaabu sundusin, sundus oo xariirta jilicsana dharkeeda oo khudrun weliba cagaara, wastabraqun wa hiyaabu istabraqin, istabraq dharkiisa oo xariirta adaga ayaa caaliyahum kaa'inun caaliyahum iyaga dushooda ah. Hiyaabudaa mubtada, caaliyahumna waa khabar, saasaan usoo hormaray. Hiyaabu sundusin, sundus waa xariirta jilicsane dharkeeda, khudrun oo doog ah, wastabraq wa istabraqun wa hiyaabu istabraqin, istabraq dharkiisa oo xariirta adaga ayaa kaa'inun caliyahum iyaga dushooda ahaatay. Waxulluu waxaa loo xidhxidhay oo lagu mariimay asaawira maaragtay jinjimooyin min fidatin fida ka samaysan, min dahabinna waa la sheegay, min lu'lu'ina waa la sheegay. Isdiidi mayso, dahab iyadoo ah qur-aanka ku jirtaa, iyadoo jawhar ku jirtaa, iyadoo fidlaana waatan. Wasaqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbuhum rabbigood sharaaban cabitaan tahuuran ee daahira oo maaragtay kolkay cabbaan calooshoodii, ila waxaynu cabnaa hadda qurun buu isu bedelaya hadhow, calooshii ma qurmaya, saxaro ma leh, kaadi ma leh, balaayo ma leh, dhidid iyo daacayar bay leeyihin. Ina hada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka ahlu sunnihii muslimiintii jazaan abaalmarin. Wa kaana wuxuuna ahaaday ee yuqaalu lahum waxaa lagu odhan ina hada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalmarin. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyikum sacyigiinu shaqadii aad wadeen mashkuuran mid loo mahad celiyey. Ina annaga Allah ah, naxnu annaga waa ta'kiidun bacda ta'kiidin, inaadaas oo ina oo xarfu tawkiid ahayd yaa naxnu haddana lagu sii adkeeyey. Ina annaga Allah naxnu annaga nazalna annagaa soo dedejinay kolba in kolba in kolba in kolba in calayka adiga dushaada alqur'aana qur'aanka tanziilan soo dedejin. Fasbir haddaba ku sabir oo ku adkayso lixukmi rabbika, ilaa xukmi rabbika, ilaa xukumka rabbigaa laga gaadhaya adkayso oo qiyaamihii ah, ama lixukmi rabbika bisababi xukmi rabbika, rabbiga xukumkiisa ku adkayso. Walaa tudica yeelin minhum iyaga isagoo ka mid yahay aathiman dembiile aw kafuuran gaalnimo badane. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa Bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Wa min aleyli habeenkiina fasjudu sujuud lahu isaga, wasabixu huf leylan habeen tawiilan oo dheer. Ina haaulaai gaalada soo maaha, kuwaa gaalada ah, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdega badan, tan degdegaysa, degdegtada. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraahum xaggooda hore ama xaggooda dambe yowman maalin haqiilan ee culus. Naxnu khalaqnaahum annagaa abuurnay, washadadnaa waxaanu adkaynay asrahum seedahooda iyo xubnahooda. Waidaa shi'naa kolkaan doonno bedelnaa waxaan ku bedelaynaa amhaalahum kuwa lamid ah, kuwa iyaga lamid ahoo ka bedelan, tabdiilan oo ka fiifiican, laakiin tabdiilan bedelid. Ina haadihi suuraddani tadkiratun waana weeye. Faman shaa qofkii doonaya ittakhada wuu yeelanaya ilaa rabbihi rabbiga xaggiisa sabiilan waddu u yeelan. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan ilaa an yashaa Allahu ilaahay inuu doono mooye. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday waagii hore iyo hadda iyo dibba caliiman mid aad u cilmi badan, xakiiman aad u xikmi badan. Yudkhilu ilaahay waa geliyaa man yashaau qofkii doonayo fii raxmatihi, fii makaani raxmatihi, raxmadiisa makaankeeda oo jannadii ah. Waalaalimiina wa acadda ilaahay wuxuu u diyaariyey aldaalimiina daalimiinta gardarowlayaasha, acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman mu'liman aad u xanuujinaya. Wayutaafu waxaa lala wareegaya calayhim iyaga dushooda wildaan. Wayatuufu dhe, wayatuufu waxaa wareegaya calayhim wildaan, wiilal baa wareegi, gabdha ma jiraan, wiilal baa khidmaynaya. Haweenaydu ninkeeda un bay ku fiican tahay inay la joogto, ninka rag kale hadday u tagto waa musiibaa dhacday, musiiba halkaa ka dhacday. Marka hadda gabdhaha lagu shaqaystaa, gabdhaha weliba hoteelada adduunka gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay yaa loo yeedhi. Kolkaasaa dharkana waa laga naasihii iyo baryihii iyo bawdihii iyo wixii oo dhan baa qaawi la odhan si raggu ugu yimaado meesha wax ugu cabo. Hoteelkana lagu gadayaa, hoteelkaa lagu gadaya. Niman lama keenayo, naagaa la keenay, naagahaasaa lasoo doonanayaayo la daawanayaayo, saasaa wax lagu cabaya. Musiibo dhacday wey. Wayatuufu calayhim wildaanun, wiilal baa maaragtay dhex wareegaya, mukhalladuuna lagu waariyey, waa wiilal yar yar wey oo saa aan gaboobaynin wey. Idaa ra'aytahum wiilashaa markaad aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an jawhar dheeman mansuuran la fili. Maxaad u malayn wiilashii baa saa u eg, dadkii loo adeegaya suu egyahay baad u malayn.
Wiilasha ma bini aadan baa mise malaa'ig?
Wiilashaasi waa bini aadan, malaa'ig maaha say ila tahay. Wildaanun baa anu malaa'ig inay yihiin ma filayo, waa aadamo un. Hata haweenka xuruciintuba malaa'ig ma aha, soo maha?
Waa wiilal jannada laga abuuray miya?
Haweenka xuruciinta xaggee laga sameeyey? Ma aadan baa dhalay iyagana? Anu hadda maba isma weydiini taase, hala soo baadho bal xuruciintu dee ma kolley malaa'ig ma aha dee. Malaa'ig baa wax cuni oo la cabi oo la guursan oo wax ma suroobayso, wax ma suroobayso. Marka waa dad ilaahay abuuray, khalqi ilaahay abuuray oo meeshaa ku abuuray un weeye. Kolley aadamaheenina maaha gabdhaheenu, laakiin gabadha adduunkaa ka qaalisan baa la yidhi taa xuruciinta. Xurun ciin wey wax asal ahaan, xurun laciin ma aha. Xurun laciin baynu inagu dhaha, laciintu waa la lacnaday wey. Xurun laciin baad maqli, xurun ciin wey. Xurun xur waxaa la yidhahdaa, axwar waxaa la yidhahdaa haweeney xawraa haddaad maqasho, waa haweeneyda isheeda cadiinkiisa ayaa aad u cad, inta cad, inta madowna aad bay u madowdahay. Marka xawraa baa la yidhaha, xurun baa lagu jamciya, ninkuna waa axwar. Ciinuntuna waa jamcu acyan aw caynaa, yani waa indha waaweyn yihiin weeyaan. Acyan baa la yidhaha qofka af carabiga indhaha waaweyn acyan baa la yidhaha. Marka xurulaciin ha odhanina, ama xurun ciinun dheh, ama gabdhihii jannada dheh, ama waka. Marka wiilashaasaa la idaa raybtahum xasibtahum lulu'a manhuuran, waa wiilal maaragtay yaryaroo adeegaya. Waidaa rayta markaad aragto thama halkaa haddaad aragto meeshaa fog ee maaragtay meeshaa sarraysa weeye, rayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo, nicmo ayaad arkaysaa, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn. Hiyaabu sundusin khudrun wastabraqin ayaa kaa'inun caaliyahum, caaliyahum iyaga dushooda waxaa laa caaliya gayrihim wey ka dhiganta, yani cid kale meeshan ma leh. Hiyaabu sundusin, sunduska waxaa la yidhahdaa xariirta jilicsan baa la yidhahdaa. Xariirtaa labaho midna way yar adag tahay, midna way jilicsan tahay. Xariir hadda maba aynaan arag, miyaad aragteen idinku? Anu maba garanhayo de xariir, anu ma arag bashow. Sunduska waxaa la yidhahdaa xariirta jilicsan, istabraqana ta adagun baa la yidhahdaa. Khudrun oo cagaara wa istabraqun iyo xariirta adag. Wuxullu waxaa loo xidhay asaawira jinjimooyin. Hadda hadday kula qurux kula yar ceeb tahay inaad jinjimooyin iyo xidhato, xaggaa kula qurux, wax qurux badan bay noqonaysaa oo waa la bedelaya. Dad raggii waaweynaa un baa jinjimooyin xidhan sidii gabdhihii, oo xaggaasay ku qurux badan tahay, ku qurux badan tahay. Oo min fidatin fida laga sameeyey, qalin laga sameeyey. Wasaqaahum uu waraabiyey rabbuhum rabbigood sharaaban, sharaab buu ka waraabiyey, tahuuran oo wax tahira. Tahuur kolkii taada la kordhigo, tuhuur iyo tahuur baa kala jira, sida waduu'un wa wuduu'un.
Tahuurun oo wax nadiifiyo weeyaan, calooshoodii buu nadiifinaya, saxaro male, kaadi male, waka in yaroo dhidida ka imanaysa waka. Ina haadakani kaana wuxuu ahaaday, yuqaalu lahum, waxaa lagu oran, ina haadakani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalmarin, wa kaana wuxuuna ahaaday, sababtu waxa weeye sacyukum shaqadiinii mashkuuran mid la mahadiyey buu ahaa oo Ilahay xaggiisa laga mahadiyey oo idinkuna aada mahadiseen qofkii maaragtay aadna waad mahadinaysa. Walaa tuic halkan Waliid ibn Muqiira iyo Cutbata bnu Abi Rabiica, Cutbata bnu Rabiica ayay kusoo degtay baa la yidhi oo waxay u yimaadeen nebiga oo waxay ku yidhaahdeen, niyo haddaad naag rabtana naagta ugu qaalisan baa lagu siin, haddaad xoolo rabtana xoolaha ugu fiican baa lagu siinaya, boqor baa lagaa dhigi, waxbaa la akriyay. Walaa tuic minhum aathiman aw kafuuran, kolkaasaa la yidhi ha yeelin. Walaa tuic, ha yeelin, minhum isaga oo iyaga kamida gaalada ah, aathiman dembiile oo Cutba ah, aw kafuuran dembi badan, gaalnimo badane oo Waliid ah. Waliid waa Khaalid aabihii ogow, gaal buu ahaa. Diintu qabyaalad ma leh. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan. Intaa waxaa la yidhi, waxaa lagu fasiray, culimo badan ku fasireen, waa saxna, wayse ugu soo horgelaysaa, isdiidi maysa haddii wax kale lagu fasirana, laakiin wadkur isma rabbika, Allahu akbar dheh, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba, oo maxaad samaysaa? Salli subxa wاduhra walcasra. Halkaa waa la geliyey. Intaad Allahu akbar tidhaahdo, subaxana tuko, duhurkana tuko, muxuu ahaa, casarkana tuko. Wa min alleyli habeenkiina fasjud. Waxa weeye salli lmaqriba wa salli lcishaaa. Culimo badan baa ku fasiray, cishihiina tuko, maqribkiina tuko. Wasabixhu, Ilahay huf, leylan habeen, tawiilan, waa tahajudkii markaa kaas. Intiiba marka halkanay kugu wada hoos jirtaa: salaadii subax, salaadii duhur, salaadii casar iyo salaadii maqrib iyo cishaa'igii iyo tahajudkii, intiiba meesha ku jira. Wa min alleyli fasabixuu wasabixuu, Ilaahay huf, ila wax Ilaahay lagu hufo salaada ugu khatarsan. Subxaan Allahi dheh oo salaada imse subxaan Allahi, imse jeer baad subxan Allahi odhanaysa? Leylan habeen, tawiilan oo dhan aad u tuka wey. In haaulaai gaalada ah xunxun yuxibuuna waxay jecel yihiin caajilata degdegtada, tan degdegaysa oo adduunyada ah. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum, waraa'ahumta waraa'a hor iyo dababa waa loo isticmaalaa, dib iyo horeyba. Waraa'ahum gadaashooday hadda ka dhigan tahay, yowman maalin haqiilan ee culus, qamtariiran tibay isku macno yihiin, qamtariiran iyo haqiilan waa isla macno. Maalin adag weeye. Naxnu annaga Allah ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waxaanu adkaynay asrahum xubnahooda, seedahooda iyo xubnahooda la adkeeyey, murqaha dadka xoogga ku jira dadka Soomaalida intuuna daciifin, Ilaahay xoog buu siiyey qofka bini aadamka ku shaqaysan kara. Khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa kolkaan doonana bedelnaa, goortaan doonno bedelnaa waan u bedelaynaa amhaalahum kuwa iyaga lamida ayaanu ku bedelaynaayo. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Ha wain tatawallow yastabdil qawmakum qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayadahaasay isku macno yihiin. Amhaalahum kuwa iyaga lamida tabdiila bedel oo ka fiican day, laakiin xagga cibaadada. Ina haadihi suuraddani tadkiratun waa waano. Faman shaa qofkii doonaya ittakhada inuu ittakhada, faman shaa qofkii doonaya an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan, Ilaahay inuu waddo u yeesho, ittakhada ha yeesho, ama ittakhada uu yeelanaya ilaa rabbihi rabbigii. Shaa'ada inta badan mafcuulkeeda waa la jaraa oo an yashaaa, faman shaa an yattakhida baa meeshaa ku jira. Ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii sabiilan wadda ha u yeesho oo camal wanaagsan biliimaani walcamali saalix ha sameeyo. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye. Waa anagii soo marray tan oo kale, waynu soo marray. Lilcabdi mashii'atun walilaahi mashii'atun wa mashii'atu alcabdi bacda mashii'ati illahi. In shaa Allahu washita waa kii nebigu ku qabsaday ruuxiisaa ku yidhi in shaa Allahu uma shi'ta, in shaa Allahu waxdahu. Qofku markuu meelahan iska taago Ilaahay iyo idinkoon baan idin haystaa, khalad weeye. Ilaahay un baan idin haystaa, insaan loo tababaro ayaa la doonaya oo qofkii maaragtay Ilaahay iyo makhluuqiisa una isku mid ka dhigin. Ereyga waa inuuna iskaga mid ka dhigin ereyga, ficilka iska daa, ereygaa la diidan yahay. Ajcaltanii lilaahi nidan ayuu nabigu yidhi, ma Ilahay baad ilaah kaloo garab yaalla iga dhigaysaa? Waxa meesha la yidhina qowl muuba ahaa, in sha Allah washita keliya un baaba la yidhi. Maxaad u malayn rukuuc iyo sujuud iyo barye iyo khoof iyo hadday meeshu arrintaa gasho, waxaan Ilaahay ahayn ba aad ka baqayso, waxaan Ilaahay ahayn ba aad leedahay iimaanka armu kaa qaadaa oo busaarad kuu keenaa oo caruur ku siiyaa. Huwa aladii waidaa maridtu fahuwa yashfiin aman yujiibu lmudara. Ilaahay in aad dadku Ilaahay kuu baryaan iyo inaad adigu barido mid kuu jecel yahay, taa miyaad isweydiisay? Inaa adigu bariduu ka jecel yahay.
Sheekh kasta hadduu jiro taada yuu ka jecel yahay. Maxaa yeele Ilaahay baryada wuu kugu jeclaadaa, dadkuna baryada. Aman yujiibu lmudtara idaa duciya lahu lama odhan, idaa dacaahu baa la yidhi. Adigu bari, yaa Ilaahay kaa hortaagan? Xaggeed isu xidhxidhaysaa? Ilaahaa bari, adiguna Ilaahaaga bari. Awliyadii hadda soo kulligeen ba soonagii ka soo hadalnay awliyadii. Sheekh baa moogtay isagoo kitaabu zakaad ku jira yaa la yidhi, sheekh, zakadii ma ku baxaysaa taariku salaad? Kolkaasuu yidhi, soo kaan soo dilay ma ila waxa taariku salaad kitaabu salaad baa lagu soo dilay, xukunkiisa waa lasoo sheegay, kitaabu salaad baa lagu dilayba. Waxaa la isku hayaa ma qubuurta muslimiinta lagu aasi mise qubuurta gaalada? Culimada Shaaficiyada qeyb ka mid a yaa waxay yidhahdeen qubuurta gaalada iyo qubuurta muslimiinta midna lagu aasi maayo. Muqnigaa sheegaya, Muqni lmuxtaaj haddaad doonaysa aad ka fiiriso, waa kitaabka hadda minhaajka sharxay. Xaggee lagu aasi buu yidhi? Maqbaratun taariki salaati baa la sheegi. Waxaa la samaynayaa dadkii salaada ka tegey qubuuro ay leeyihiin oo gaar ah, oo dadkii taariku salaad qubuur la yidhaahdo maa samayna hadda tolo hadda ila culimo shaaficiya aa tiri ogow lama samayn karo soo ma waa la isku Soomaali maba gaalooda de hayna dambaajin, yaan lagugu dilin. Musiibadaasaa dhacday ogow.
Yaa ku aasi karaa halkaa?
Waa nin reebele. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono mooye. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday, waa horeba u ahaa, haddana uu yahay, caliiman mid maaragtay cilmi badan buu ahaaday, uu yahayna ahaan doonaana, xakiiman oo xikmad badan. Yudkhulu Ilahay wuu geliyaa man yashaa qofku doonayo fii raxmatihi, naxariistiisuu geliya. Naxariistiisa meesha ay naxariistiisu taallay buu geenaya oo jannadii ah. Wadaalimiinadaas waxaa lagu nasbiyey ficil baad usoo qadaraysaa. Wa acadda wuxuu u diyaariyey aldaalimiina dhaalimiintii, acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadiib aliman muliman oo aad u xanuujiyay. Ilahay naga badbaad kuwa Allah inagu daro abraarta ay suuraddu ka sheekaysay. Suurad aad u cajiib wey suurat linsaan. Waxaan iloobay suuraddan fadligeeda waxaa ka mid a nebigu inuu ku tukan jiray maalinta jimcaha ah salaada subax inuu ku tukan jiray ragcadda dambe iyada, suuratu sajdana ragcadda hore. Waa wax xadiis sugan weeyaan. Marka kolkaas haddaad ku tukato sunnihii nebigaad raacday. Sajdana waxaad akri ragcadda hore, suuratulinsaanna ragcadda dambe akri. Wakaa fadliyada soo arooreen doonayno, fadliyada soo arooray kuwa. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed.